Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Tixraaca Wararka waxaanu ku eegi doonaa dhowaan war-saxaafadeed ay soo saareen odayaasha golaha dhaqanka guurtida beelaha Direed. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka wareysan doonaa afhayeenka guurtida dhaqanka beelaha Direed, Suldaan Saciid Diiriye Hodan. Suldaan Saciid, kusoo dhawow Som News TV.
Waa mahadsantahay hadal, waan ku dhowahay Som News.
Dhowaan in aad soo saarteen war-saxaafadeed, maxaad kaga hadasheen haddii aad tihiin guurtida beelaha Direed?
Bismillaah, waa idiin mahad celinayaa bacda Som News, howlwadeenadeeda iyo Ateena iyo Cabdilaahi Yare. Intaa ka bacdi, runtii war-saxaafadeedka iyagu dee miidiyaha oo dhan baan la wadaagnay. Waxa uun ku saabsanaa inaan dareen ka muujinno arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Somaliland. Waxaa u dhexeeya inaan muujinno oo shucuurta dareenkaa muujinno ayuu ku saabsanaa. Hawshaa u dhexaysa waxa weeyaan oo madmadow fara badan waayaha intii xukuumaddeennan cusub ee mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre ay hogaamiyaan, runtii madmadow badan oo soo kordhay oo ay ugu dambeysay dhacdadii xanuunka badan dhalisay ee markabkii dekedda Berbera ka baxay ku jeeday Jidda oo la xayiro 20,000 oo neef ay saarnaayeen, xoolahaasoo Soomaali oo dham ay wada lahayd. Dowladdu ay xanibtay oo dhib badan uu ka dhacay dhacdadii ugu dambeysay iyo dhacdooyin aad iyo aad u fara badan oo dhibkooda leh, Soomaalinimada xumaynaya, wadahadalkii labada gobol u dhexeeyey dhaawacaya. Runtii arrimahaas ayuu war-saxaafadeedka iyagu daarnaa oo aanu kaga hadalnaa.
Waa gartay. Markaan usoo noqonno wadahadalkii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaasi u dhexeeyey, dhowr jeerna meelo kala duwan lagu qabtay, markaan usoo laabanno, haddii aan sii ambaqaadno go'aankii aad soo saarteen war-saxaafadeedkiina ahaa, ma ka mid isneedeen xubnihiina golaha labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada kaga jiray iyo odayaashiina dhaqanka? Isku aragti ma ka ahaydeen?
Runtii markaan wax yar ku noqdo wadahadalka, caalamku wuu dhexdhexaadiyey oo waxaa lagu dhexdhexaadiyey in loo wada hadlo laba garab oo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Heshiisyada waxaa la galay dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dowladdanina adugu heshiiska halkii inay ka sii waddo uun ayay ahayd. Heshiisyada lagu heshiiyey dhammaan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka ah.
Marka maxaa isbedelay oo aad u tilmaami kartaa ama aad u dhihi kartaa dowladda daawadayaasha ku daawan?
Runtii waxaa isbedelay hodade isbedelka waxaa la weydiinayaa ciday wax iska bedeleen. Annagu rool kuma lihin haddaan ka dhaqan ahaan, annaga rool kuma lihin. Roolka waxaa kule golayaasha siyaasadda ayaa roolkaa la siinaya ciyaaraan oo ka wada fadhiistaan. Waxaan ognahay reer Somaliland inay guddi u magacowdaan wada hadallada oo uu baryahanba dhisnaa. Waxaa la socoteen shirkii ugu dambeeyey ee Nairobi lagu ballamay in agaasime waaxeed mise agaasime iyo dad ma garanaysa la diray, iyadoo oo wafdigaa uu hogaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland, maca iyadoo halkaa marayso haddana ay shirkii ka walaaceen dowladda federaalka ah. Waxaa ka horreeyey heshiisyadii Turkiga lagu galay. Maxaa ka mid ah hawada, in guddi labada dhinac ka kooban loo magacaabo, Hargeysa looga dhigo xafiis iyo xarun laga sameeyo saadaasha hawada, halkaa lagu maamulo, wixii dakhli iyo khayraad soo baxana la qaybsado. Dowladdu arrintaa way jebisay. Waxa weeye hawadii way la soo wareegtay, halkan bay timi.
Xafiiskii iyo waxyaabihii guddiyadii lagu ballamay wixii oo dhanna way ka baxday. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la iska ilaaliyo waxyaabaha xasaradda iyo dhibta abuuraya. Dowladdu way ku tallaabsatay oo xubno golaheeda wasiirada ka mid ah ayaa tegay deegaanada Somaliland, xasarad iyo dhib baana ka abuurmay oo dad badan ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, oo ay ka mid tahay deegaanka Tukaraq oo ilaa hadda aan mushkiladiisa la xallin. Dowladdaa ka dambeysay.
Markii aad farta ku fiiqi kartaa?
Waxaan farta ku fiiqaynaa meesha waxaa tegay wasiirka qorsheynta dowladda federaalka tegey, weliba deegaankaana ka soo jeeda. Ballantu waxay ahayd meelaha xasiloon inaan la farafarayn, inaan loo la ilaaliyo oo aan la siyaasadayn. Waxay ka mid tahay qodob heshiiskii lagu xadgudbay weeyaan. Soomaaliya waan ognahay, koonfur Soomaaliya dhibta ka jirta. Dhibtii Soomaaliya ayaa la rabay in la xalilo oo wanaageeda iyo sidii dib u heshiisiin loogu samayn lahaa la sameeyo. Laakiin maanta in meelo degan oo shacabkeedu iska wada nool yihiin xasarad lagu biiro, wasiirro booqda meeshaas uma baahnayn, cid federaalka ka socotoo booqata uma baahnayn. Waxay u baahnaan oo keliya nabadda ay ku naaloonayaan iyo deegaanada walaalaha ee wada degan in lagu ilaaliyo, loogu hambaliyeeyo.
Waa tahay go'aankii.
Waxyaabaha kale heshiiska dowladdu ay ka baxday waxaa ka mid ah ee la isla qaatay in deeqa aan la siyaasadayn. Dowladdani waxay la timi cunaqabatayn bay samaysaa. Waa ogtihiin wasiirka qorsheynta laftiisu inuu warqad qoray oo uu caalamka waxaa jira waxa la yidhaahdo special arrangement wax la yidhahdaa baa jira oo yacni deeqa khaasa oo dowladda Somaliland la siiyo. Howlihii nooca ahayd waa la siyaasaday. Wasiirku wuxuu qoray warqad odhanaysa Xamar ha la soo mariyo wixii loogu talagalay Somaliland, hay-adaha iyo dowladaha deeqda bixiya ay ugu talagaleen annagaa maamulayna ee halkan keenay buu.
Marka dowladda xaq miyaysan u lahayn taa?
Xaquma leh, waayo waxaana xaq ugu lahayn saddex arrimood xaq uguma leh. Koo, waxaan iyadu waxay dhaqaalaha ay bixinaysa maaha, waa dhaqaale deeq bixiyayaashii adduunku bixinayo. Waa qodobka labaade, wada hadal iyo si silmiya in loo wada hadlo, is-afgarad lagaga hadlo wixii deegaamada u dhexeeya ayay ahayd, laakiin sin cunfi iyo dagaala in loo qaabila maayo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waxay shuqul ku lahaayeen oo haba yaraatee meeyahaynoo waa arrintii lagu heshiiyey in aan la gelin, la faragelin howlaha. Marka waa faragelin qaawan. Weliba madaxda markii la weydiiyey qaranka ugu sarreysa waxay sheegeen inaanay wasiirku arrintaas asagu uu gaar lu ahaa oo aanay haba yaraatee ku jirin, laakiin ma aaminin annaga, ma aaminsanin taa iyada mas'uuliyaddeeda inay lahay bashay, laakiin sax maaha oo anagu inay raalli ka yihiin oo la ogyihiin baan qabnaa.
mas'uuliyadda
Si saxana dee umay beenin oo may ka noqonin, laakiin caalamku ayagaa la yaabay oo yidhi waxaan ka hadlaysaan maxay tahay, sidoodiba waxooda u qaataan. Waa cunaqabatayn iyo faragelin la sameeyey waxaan shuqul ugu lahayn. Waxaa ka mid ah ganacsigii baa la siyaasadeeyey oo ay ugu dambeysay markabkaa dekedda Berbera, in dekedda Berbera la xidho. Waxaa ka horeeyey dekedda Berbera maalgelin in lagu sameeyo Imaaraadka, DP World. Waxa weye Soomaaliya iyagaa ba isku hayay oo arrinta kala aragti ahaa, meel aanay xukumin oo aanay haba yaraatee shuqul ku lahayn, adeer gacal, iyo in xasrad laga abuuro oo la dacweeyo oo dalka oo dhan laga saaro oo xarumii agoomaha iyo kuwii cusbitaaladii iyo quudintii Ilaahay baa wax quudiya ay dadka masaakiinta ay Xamar iyo gobollada kale ay ka samaynayeen, arrintaa daraaddeed in dalka oo dhan looga cayriyo oo dhibaato badan ummadda la gaarsiiyaa waa cunaqabatayn iyo xumaan lagu sameeyey bulshada reer Somaliland. Saa darteed warkaa waxaan kaga baxayaa heshiisyadii la gaaray oo dhan waxay ka socon waayeen dowladda federaalka.
Waa tahay.
Haddadan ugu dambeysay wadahadalladii guddi bay u magacaabeen. Guddiga wakhtigu lagu beeray, lagu beegay wuxuu yahay dhowr beri ka hore markii markabkii uu Berbere ka tegey la xayiray, xoolihiina inay ku bakbaktiyaan meesha ay ku sigteen ama qaarkood kuba baktiyeen. Hal waqtigaasa lagu beegay. Dadka loo magacaabay waayo waxaa ka mida xubno yacni Berbera iyo Somaliland horumarkeeda ka soo horjeeday Oo la yaqaano caana.
Guddiga ma aqoonsantiin?
Waxaa ka mid ah dad dowladdii dalka burburisay ee dhibta laga tirsanayay ee dowladda Somaliland iyo shacabkeeda halkaa inay midnimadii Soomaaliyeed ka hor yimaadaan, calankii 60-kii ay keeneen, iyaga midnimada ay bilaabeen oo iyagoo bilaa shuruud ay keeneen, maanta 30 sano waqti ku dhow ay halkaa taagan yihiin.
Marka guddiga
Dadkii beeska u ahaa ee sababta u ahaa ayaa ku jira guddiga.
Marka guddigaasi ma aqoonsantiin idinka?
Guddiga annaga ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono. Guddi saxana maaha. Waxaanan kula talinayaa anigu inaanay guddiba isku magacaabin, iscasilaan oo dhahaan wixii waanu ka noqon.
Waa tahay. Su-aasheena haddaan usoo noqono, go'aankaasi ama war-saxaafadeedkaas qaateen ma ka midaysantihiin xubnihiina labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada kaga tegay iyo odayaashiina dhaqanka?
Way hadleen xubnaha baarlamaanka ka mid, baarlamaanku wuu hadlay, labada gole baarlamaanku way ka hadleen qadiyadan yada ah.
Waa ka midaysantihiin?
Waxaan weliba taageerayaa war-saxaafadeedka shalay soo saareen baan aad u taageerayaa oo runtii Aan isku aragti ka nahay, isku aragti baan ka nahay.
Isku aragti baa ahayd.
Labada goloba way ka hadleen.
Waa tahay.
Golaha wasiiradu waa dad shaqaalaha oo mooyidooda, laakiin shaqo dhaqan ahaan annagaa dadka matala, adeer.
Waa tahay.
Dalka innagaa matala, wasiirada iyo golayaasha seegaysa iyo dadka dalka ugu sarreeya xukuma, dadkii keenay ee u ga'doomay ee madaxooda, ma garanaysaa, maanta loo raadinayo weeyaan. Marka dalka annagaa ka mas-uula, Soomaalida dhaqanka ayaa bays u ah.
Waa tahay. Hadday aad tihiin odayaashiina dhaqanka, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma kala hadasheen tabashadiina intaydan war-saxaafadeedka soo saarin iyo kadibba?
Runtii mar haddaanu isagu cidna tale waxba ka weydiinin, ra'iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu haddaanay cidba iyagu tale ka weydiinin, oo golayaashii, golihii shacab, golihii aqalka sare iyo golihii shacabku ee ummadda masiirkooda iyo hawshooda u fadhiya halkaa, hadday media iyo social media ka hadlayaan oo leeyihiin waxaa ma ogin waanaan diidanahay, dee sabab ma muuqato sabab loogu tago dhaho maxaa waxaan u samaysa. Dalka iyagaa xukuma, iyagaa madax u ah, iyagaa la rabay dadka inay discussion la sameeyaan oo wax ka weydiiyaan oo golaha baarlamaanka u yeedhaan, aqalka sare u yeedhaan, golaha wasiirada la tashadaan, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka kala tashadaan arrinta iyada ah inay munaasab tahin kale. Maadaama aan iyaga samaynin, u malay maayo halkaa wax roo arrinoo nagu seegtay oo inaan madaxda u tagno maxaa waxaan u samayseen, dee wax noo bannaan oo noo ku saxa maba ahaan qabaa.
Marka xalku muxuu ku jiraa marka xal noqon?
Xalku wuxuu ku jiraa guddigaasi inaanu guddi noqonin oo iyana aanay ku talagelin inay guddi noqdaan, isna casilaan. Madaxweynaha iyo dadka ka agdhowa hawshaa la qabaa iyo ra'iisul wasaaruhuna inay ka noqdaan waxaas.
Waa tahay.
Oo ay dadka dalkan waa la wada leeyahay, dalkan Soomaaliya waa la wada leeyahay. Soomaaliya wax ma qaybsan. Burburkii inagu dhacaya, kala qaxi iyo reer Somaliland goonustaaga ku dhawaaqeen dadkan kadib, cid wax ma qaybsan, ummaddu wax waa wada leedahay. Anugu midnimadii baan halka ku joognaa Soomaaliyeed, unitkii Soomaaliya si loo ilaaliyo oo wada hadalladu u midho dhalaan ayaan halka u joognaa.
Marka in wada hadalka uu socdo lagu guulaysto, Soomaaliya ay midowdo, diyaar muutiin?
Annagu midnimadan rabaa, anigu midnimadan aaminsanahay runtii, iyo midnimada la rabaa ma aha midnimo ashkhaas gaari doonayaan oo ay hogaaminayaan ashkhaas ay ka buuxdo colaad iyo qabyaalad iyo xumaan ay ka buuxdo maaha. Waa wada hadal labada garab inay isku yimaadaan ah oo ay ka wada hadlaan aayaha iyo maslaxadooda, cid walba waxay maslaxad ugu jirta sheegto.
Marka odayaashii dhaqanka midnimo Soomaaliyeed diyaar baa u tihiin?
Annagu midnimada ummadda Soomaaliyeed oo la isku qanciyo maaha shan dowladood baan halkan ka samaynaya, anna dowladda xaan ahay, idinkuna sidan baa tihiin, wax walbana caynkan samaynaya. Waxaad ogtahay airportada waxaa ka taagan iyo baasaboorada iyo sodcaalka, shahaadooyinkii iyo deeqii waxbarasho meeshay marayaan. Wax badan oo runtii aanan dee halkan lagaga wada hadli karin ayaa jira oo dhib ah. Marka xalku wuxuu ku jiraa in loo soo laabto dariiqa saxda ah oo dadka wax ka go'aan wax laga dadka wax ka go'aan wax laga weydiiyo arrimahan masiiriga ah. Reer Somaliland ma lihin annaga hadda matalo oo wax walba halna ka weydiiyo, laakiin guddigoodii wadahadallada u qaabilsanaa iyagu way ishagaajistaan, waa u diyaar. Waxaan rabnaa guddigaa guddi u dhigma oo aan dadkii shalayto u tafaxaydanayey ama maamuladii hore ee dhibta geystay ee xasuuqa ba'an reer Somaliland gobolladooda, diyaaraddii Hargeysa ka kacday dubul u duqaysay ay ku jiraan, Dadka noocaasa iyo dadkii shalayto horumarka Somaliland iyo dadka bulshada Soomaali oo dhamme ay ku wada nooshahay diidanaa ee u tafaxaydnaa in maanta la yidhaahdo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen waxaana isku tihin oo guddi laga dhigaa.
Waa tahay, Sultan.
Adeer, iyo dad aan xooga alba ahayn oo iska aqoon meelahooda ka yimi, aan war waaweyn haynin. Adeer, waxay xaaja falantaa leeyahay, xuja ma falanto. Markaa xujaan u aragnaa, xujana shaqayn mayso. Waxaan markaa cod dheer ku leeyahay, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay, wax walbana waa inaga dhexeeyaan. Waxaa loo baahan yahay arrinta in dhulka la dhigo oo waxa wax ku shaqaynayaan ee wax ku socon karaan in la sameeyo oo la iska daayo maroorsiga iyo xukun jacaylka iyo annagaa waxana iyo annagaa waxana. Waxaan ognahay golaha wasiirre ka mid ah oo wasiirka qorshaynta iyo wasiirka arrimaha dibaddu in ay u tafaxaydan yihiin burburinta dadkan nabadda ku naaloonaya. Halka Somaliland maaha qoys ma leh, laba qoysna ma leh, dirna ma laha. Soomaalida halka wax ku qaybsato oo dhammina halkaa way degan yihiin. Waxaan ognahay madaxda, dad badan oo madaxda ka mid ah iyo dad badan oo ganacsatada iyo dadka acyaanta la yaqaana oo reer koonfureed ina ganacsigoodii iyo dadkoodiiba ay degan yihiin deegaanada Somaliland. Marka walaalay, waxaan leenahay war ka daaya dadka jujuubka iyo cunaqabataynta. Dowlado idinka xoog iyadoo inta laga xoog roon yahay oo laga khatarsan yahay ayaa xoog waxba tari waaya. Maanta wax Soomaali ay yacni well experience ku tahay oo ay taqaano baratay waa xoog iyo qajajac iyo in laismuquuniyo inaanay waxba taraynin. Waxaa weeyaan nabadda ayaa naas la nuuga leh. Wax walba nabadda ha lagu dabaalo, arrimahana ha laga tashado, arrimahana ha laga tashado, arrimahana dhulka ha la dhigo oo yaan hawsha laga badbadinin oo meelaanay gaadhsiisnayn yaan la geynin.
Waa tahay, Sultaan Saciid, waxaad sheegtay in golayaasha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaashii dhaqanka aad yacni go'aankaa ka midaysantihiin. Dabcan isna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi dabcan waa hadlay, fikirkiina waa mid uu sidoo kale uu raacsan yahay ayuu u muuqday. Ma kala hadasheen arrimahaasi oo ma ka midaysantihiin?
Haddaan halkaa wax yar ku noqdo, annagu dhaqanka iyo labada gole qaran iskuma iman oo heshiis iyaguma gaadhin, laakiin annaga as yacni odayaal ahaan, maadaama annaga odayaashii dhaqanka ee dadkan yacni beyska u ahaa, ama dowlad ha noqoto ama shacab ahaatee, go'aanka annagaa qaadan, annagaa ka shirnay, annagaa rogrognay, annagaa go'aankan qaadanay. War-saxaafadeedkaygana saasaan u soo saarnay 2 beri ka hor. Dabcan markaa waxaan u arkayaa golayaasha qaranku markay arkeen odayaashoodu meeshay mareen meelay ku hadhaamay, dabcan yana way aaminsan yihiin, way aaminsan yihiin, waa ka midaysannahay. Haddaan u soo noqdo Somaliland iyo madaxweynahooda Biixi, annagu mee arrintan kamaanaan wada hadal, laakiin Soomaali oo dhan meelay joogtaba, shanta Soomaaliya, waxay ka midaysan yihiin waxa dowladda federaalka ku caddaynaya wax saxa ahayn.
Waa tahay, ugu dambeyn.
Dekadda Berbere in la xidho, dekadii kalena ay furnaadaanna inaanay sax ahayn. Taa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka midaysan. Waxaa wax laga xumaada ah inay meelaha leeyihiin dowladdii federaalka ay leedahay annagaa markabkii sii daynay, iyadoo xogaha ugu dambeeye la tilmaamayaana inaanay wax haba yaraatee aanay shuqula ku lahayn jirin. Sidaa darteed wasiirada arrimaha dibadda iyo qorshaynta iyo nin miskiin oo oday oo aan islahaa talo wax u geeyaba garamaya wuxuu ka doonay oo xanaanada, ninka xanaanada xoolaha jooga oo hadda intuu baxay Sacuudiga tegey, runtii raggaasi waxay wadaan waa waxa weeyaan waa waxaan loo dulqaadan karin. Iyo dad badan oo annaga naga mida laftayada, dadka reer waqooyiga qaar kale oo ka midina way kula jiraan. Waxaan cod dheer ku sheegayaa in aan la siyaasadayn waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed nafcigooda iyo wanaagooda ku jiro. Waxaan odhan lahaa bulshada reer Somaliland way degan yihiin, yaan looga darin. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan ay siiseen Somaliland. Runtii waxaan aad uga xanuunsanayaa oo aan aad uga xumahay dagaalka ka soo noqnoqonaya Ceel Afweyn, degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo runtii muddo badan soo noqnoqonaysa. Waxaan filayaa dhacdo dhowr iyo toban goor ah. Dhacdada ayadaa waxaan wax ka saaraynaa oo aan runtii aad uga xumahay oo aan odhan karaa way ku fashilmeen madaxtooyada Somaliland iyo wasiirka ama wasaaradda amniga. Waxaan odhan lahaa hawsha ayadaa in La iska xalilo. Waxaa ku faanaysaan haddaad reer Somaliland tihiin ee ugu weynaa iib geynaysaan, caalamka ka gadaysaan, nabad bay ahayd. Nabaddiina waa la isku haystaa. Jabhadaa idinka dhex abuurmay, mucaaradkiibaa waxa ay qaabkay u dhaqmayaan aan qaab saxa ahayn. Marka waxaan odhan lahaa xukuumadda iyo maamulka ka jira Somaliland in ay Ceel Afweyn dhacdadeeda meel ay iska saaraan. Dadka maalin walba inta la dhaariyo, akhyaartoo dhan iyo culimmada iyo cuqaasha, cid walba intay tagto la dhaarinayo, ee haddana maalin walba heshiiska jebinaya, dadka iyaga iyo xoolahoodaba in la xereeyo oo la tacsiiro oo runtii hubka laga ururiyo oo sida naxariis darrada iyo axmaqnimada ay u dhaqmayaan in loola dhaqmo ayaa anigu qabaa. Dadkaasi waa qoys walaalaa wey, maaha beelo, waa qoys abti iyo ehel iyo walaal iyo adeer iyo sodog iyo seedi isu ah. Hal qof markuu dhinto ama laba qof markay dhintaan, afarta guriba waa laga baroonaya, labada guriba, labada dhinacba waa laga barooranaya. Sidaa darteed wixii aa iibinaysaan haddaad tiri reer Somaliland nabad baa u weyna, nabadiina meeshaasay maraysaa. Jabhadaa dilaacay. Waxaan odhan lahaa Somaliland jabhada uma baahna, waxay u baahan tahay iyagaabaa lagu hareereysan yahay. Waa aragtaan meesha ciddii cid u xigta waa Soomaaliya oo waa dowladda federaalka Soomaaliya ay wax wada leeyihin oo wax ka dhexeeyaan. Caalamku yidhi wax ku soo heshiiyo, orda heshiiyo, wada hadla. Iyana meeshay marinayso waad aragtaa in kiishkoodii bariiska ah, yani neefkoodii xoolaha ay ku noolaayeen in la haysto oo weliba la rabo in lacag dheeraada la dul saara si ay warqad Xamar uga qaataan. Intaasoo lacagana bixiya calaa neef, warqadna ka qaata. Maxay? Waxaan cambaaraynayaa heshiiska Sacuudiga iyo dowladda federaalku ay la soo gashay oo runtii ay ka mid tahay in warqaddaa halka laga qaado. Marka waxaan leenahay Somaliland idinkaaba dhib idin haystaaye, adeer uma baahnidin jabhade, jabhadeynta joojiya. Xukuumaddana waxaan leeyahay Madaxweyne Biixi, qolyihii ku doortay jeegaanta la odhan jiray, aan jeegaanta ma bixina, meelahaas miidiyahan ka maqalee, qolyihii ku doortay ee beelihii ku doortayna waa kaa cabanayaan, waxba uma haysid. Kuwii aan ku doorana xisbiyada kale wadayna waaba ka daran yihiin oo waa kuwa meel walba laga qaylinayo. Marka madaxweynaha waxaan odhanayaa arrinta cagta dhig, ummadda la tasho, arrinta bulshada u celi. Wax badan ayaa kaa qasane, waxaa badan iska hagaaji. Xisbiyada mucaaradka, mucaaradku ma aha inuu waxdamiyo. Anuu hadda hadalkan leeyahay Maaha dowladda inaan federaalka inaan la diriirsanahay, waa taageersanahay, waan garab taaganay, waan wada shaqaynaa, laakiin toosin baa iga oday Soomaaliyeed baan Haa, xataa dhaliil maa, waa toosin weeye.
Inuu wax dhisayo. Laakiin dhaliil bay tahay.
Oday Soomaaliyeed baan ahay, marka waa toosin baa iga tahay inaan wax u taro.
Aad baa
Sidaa darteed xisbiyada mucaaradku inay wax burburiyaan maaha, mucaaradadu way noqotay mid wax dhisaysa. So miidyahan maalin walba la taagan yahay ee wax walba laga sheegayaan, waxba laga xishoonayn, waxba tari maaya inay dowladda la shaqeeya. Biixina waxaan leeyahay madaxweyne, xoogaha gamca geeljira hoos baa loo dhaqaaye, dadka dad yaroo kooban baad waxu tahay oo reera u badane, arrinta xalliyo hoos u dhigo, ummaddaada saad u hogaamin lahayd si fiican uga fakar, ummaddan la tasho.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigeennii gaabnaa oo aanu ku eegeynay war-saxaafadeedkii dhowaan ay soo saareen odayaasha golaha dhaqanka guurtida beelaha Direed ee koonfurta iyo waqooyiga, oo aanu markaasi ka wareysanayna afhayeenka guurtida beelaha Direed, Suldaan Siciid Diiriyo Hodan. Intaa ayaan kusoo afeynaa. Xagga kaamarada waa Cabdullaahi Axmed, anigoo Anteena ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.